Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo waqtiyadan oo kale aad iga barateen inaan halkan idinkaga tabiyo. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah Maxamed Kulane. Annaga iyo daawadayaashaba waynu soo dhaweyneynaa iyo dhegeystayaasha Radio Muqdisho. Soo dhawo, Maxamed.
Waa dhowahay abbaay, waa dhowahay.
Waa tahay, Maxamed ayaa barnaamijka inta badan toddobaadkan aynu ka sheekeysan doonaa, isagoo heesihiisana toddobaadkan kusoo qaadan doono barnaamijka inta uu socdo. Balse inta aan u gudagelin su-aalaha barnaamijka aan ugu talagalay, waxaan soo qabanayaa mid kamid ah kaalimihiisa sugaaneed uu ku looqeeyay Maxamed oo lagu magacaabo Ammaana. Ereyada iyo laxanka?
Ereyada waxaa iskale Baaruud Kaahiye Axmed, laxanka aniga Maxamed Xasan Kulanaha iskale.
Si wanaagsan.
Muusiga Subxaayaa tumay.
Ustaas waxaa.
Ustaad Subxaayo.
Aada iyo aad. Sii dee marka adiga iyo daawadayaasha.
Inan yahay ammaanada Eebba kugu manaystay iyo oogadaadaba aniga i hibeeyo, ooridayda ooridayda noqo. Inan yahay ammaanada Eebba kugu manaystay iyo oogadaadaba aniga i hibeeyo, ooridayda ooridayda noqo. Quruc aadu badaniyo aadaabta wacano, aabba iyo hooyo kugu abawshe, allaylehe ideqdo aniguna kugu jeclaade. Qurux aadu badaniyo aadaabta wacano, aabba iyo hooyo kugu abawshe, allaylehe ideqdo aniguna kugu jeclaade. Idin Allah aroos iyo aayatiinka noloshiyo amiin, lamana arxan wadaago ubadaadeya, eebbahay eebbahay naga dhigo, aamiin. Idin Allah aroos iyo aayatiinka noloshiyo amiin, lamana arxan wadaago ubadaadeya, eebbahay eebbahay naga dhigo, aamiin.
ilka la idhigin ku iloobi maayo arrimahii dhexdeeniyo aan ilayno, aan ilayno xaajada. Dhibka intan ku noolahay ama ilka la idhigin ku iloobi maayo arrimahii dhexdeeniyo aan ilayno, aan ilayno xaajada. Anna aragtidaada ii muhiima anigoo ilwaad qurux adamankayga deqde agagaarka beerkiyo adaa qalbiga ku seetane. Anna aragtidaada ii muhiima anigoo ilwaad qurux adamankayga deqde agagaarka beerkiyo adaa qalbiga ku seetane. Idin Allah aroos iyo aayatiinka noloshiyo amiin lamana arxan wadaago ubadaadeya eebbahay, eebbahay naga dhigo aamiin. Idin Allah aroos iyo aayatiinka noloshiyo amiin lamana arxan wadaago ubadaadeya eebbahay, eebbahay naga dhigo aamiin.
Waa tahay, si gaara u duceysta mister.
Si fiican.
Waa tahay. Maxamed, kulan ahaan marka laga soo tago ee annaga iyo daawadayaashaba taariikhdaada kooban inaan iskeen barto.
Wallaahi aniga taariikhdeyda kooban, aniga horta hore dhal faneedaan ahay, dhal abwaanaan ahay. Aniga aabahay abwaan wuxuu ahaa kooxda Danan.
Si wanaagsan.
Abwaan oo ah ka tirsan Ustaad Subxaayo iyo asagaba isku kooxay ahaayeen, ma garatay?
Si wanaagsan.
Anigana hadda fankeyga waxaan kusoo biiray ilaa 92-dii meelahaas. Aadaan u fan jeclaa anoo yar. Ma garatay?
Waa garta.
Marka waxaan gagambado gagambado hadda iminka waxaan diyaar u noqday inaan fankeyga soo bandhigo.
Si wanaagsan.
Ma garatay? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kulleytaba wax walba waqtigooday socdaan.
Si wanaagsan.
Waqtiga xilliguu saamaxo ayay wax walba qabsoomayaan. Balse fanaan ahay, fan laguma noqdo.
Si wanaagsan.
Qof walba fanka meeluu ka taagan yahay, anigana meelaan ka taaganahay.
Waa garta.
Fanka asagaa ii baahan, dadna fanka ayagaa raadiya, laakiin aniga Maxamed ahaan, maadaama aan dhal faneed ahay, dhal abwaan ahay, haddee fanka asagaa ii baahan, anigana waan ka gaabinayaa oo macnaha in badan ayaan isqarqarinaya, laakiin hadda waxaan diyaar u noqday inaan bulshaweynta Soomaaliyeed aan kala qayb qaato, fan ahaanteeda aan soo bandhigo. Waxaana mahaddaa iskale ama aan uga mahad celinayaa saaxiibkay Subxaayo, Ustaad Subxaayo, oo aada macnaha iigu dhiirigeliyey in aan macnaha fankeyga aniga Maxamed Xasan aan banaanka la imaado.
Si wanaagsan.
Maadaama aan dhan kasta aan ka dhisanahay.
Waa garta.
Marka sidaas ajligeed ninkaas ustaadkaas saaxiibkay ah, marna walaalkay ah, ayaa garab igu siiyey inaan fan ahaanteeda banaanka keeno.
Waa garta.
Marka isagaan uga mahad celinaa. Waxaan jecelahaa inaan inta kasii dadaal badiyo.
Hadduu ay baracli ka noqdo.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Marka Sanadkee ahayd sanadkaa fanka soo gashay?
Wallaahi 92-dii meelahaas ayaan jecelahay aniga xasuus ahaanteeda. Because
Marka heesaa qaadi jirta miya?
Waa heesaha Xasan Aadan oo kale iyo heesahaasaan iskaga tutuura jiray.
Si wanaagsan.
Aroosada Haa, aroosada iyo meelahaas iska titegi jiray.
Oo live ahaan eh.
Ma fahantay?
Hees aad leedahay oo adi ahaan ereyadeeda lagu dhiibtay goorma ahayd marka?
Hees aniga la ii dhiibo eryadiisa oo aan qaadaa?
Qaaday oo adi shakhsiyan ahaan heeska Maxamedaa leh loo dhahayo, marka laga soo tagay heesaha dib u cusboonaysiinaysa.
Wallaahi way badan yihiin, heese badan waaye, laakiin heeskii igu horeeyey ama ii hirgalay Oo abwaan oo ii dhiibo wuxuu ahaa abwaan Cawil Cawagod.
oo abwaan kuu dhiibo. Cawil Cawigod.
Cawil Cawagod oo saaxiibkay ah, marna kooxda igala tirsan. Heeskii igu horreeyey oo ii dhiibay, laba hees uu ii dhiibay weliba, isagoo micnaha aniga aan aqoonna ii lahayn laakiin codkayga maqlay ayuu laba heesood iisoo dhiibay. Mid Xoogga Dalka la yiraahdaa.
Waa wadani.
Oo waa wadani. Midna waa jacayl.
Teeg horeysa marka labada, wadanigii jacaylka, tuu kuu hor dhiibay?
Wuxuu ii hordhiibay heeska wadaniga ah, jacaylkana wuu igu soo xijiyey. Labadaas heesood waxaan u helay macnaha oo asaga ii siiyey abaalmarin, macnaha maadaama hees uu asaga sameeyey aan dib macnaha la igu garaacay, Xasan Cabdi uu igu garaacay, organista kooxda ka tirsan Horseed. Marka saas ajligeed, maadaama heeskii aan isku qabsano nin kaloo saaxiibkay ah, marna fanaan ah, iga weyn ka tirsan, ayuu heeskii sidii iiga fujiyey oo yiri: "Maxaa Xasan, labadaas heesoodaan abaalmarin kuu siiyey." Labadii heesoodaana midna waa Xooggii Dalka la yiraahdaa, midna waa jacayl.
Si wanaagsan.
Gabar lagu ammaanayo, ma fahanti? Marka labadaas heesaa iigu horreysay aniga.
Waa garta. Marka ee kooxda goormaa kusoo biirtay Horseed?
Wallaahi kooxda Horseed taariikh ahaan aniga ma xasuusto taariikhdeedii, laakiin xilligii Sheekh Shariif ay ahayd, anoo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Markaas Shariifa madaxweyne ahaa?
Markaasaa ahaa.
Waa gartay.
Madaxweyne Shariif ka ahay. Gabar kooxda hadda ka tirsan oo la yiraahdo Daaba Jimcaale Asbara ku magac dheer ayaa tiri: "War Maxamed Xasanow, shaqo kale unbaad ku boojeysan tahay oo ciidankii ku dhex jirtaay. Maxamedow, barnaamijkan fanka maa ka qayb geshid, maadaama uu Sheekh Shariif yiri waxaan u baahanahay dhallin yar yar oo ciidanka laga soo dhex xulo ama shacabka bulshaweynta Soomaaliyeed laga keeno." Marka saas la ajligeed ayaan aniga ugu soo biiray kooxda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kabacdina heesayga wadaniga iyo jacaylkayga dhan kastaba aan hore u dhex galay fankaygii.
Marka heesaha oo wadaniga inta badan kuugu badan intaa Horseed ka tirsaneed?
Heesaha wadaniga mid maalin laweyta luuliyadii hadda lasoo dhaafo, 1da Luuliyo, heesaan qaaday iyo heeskaas Xooggii Dalkaan ahay. Labadaas heesood iyo hees kale oo saddexaad oo waxaa jiray asagana wadani ahay oo abwaan Jilibey uu sameeyey, kooxda ka tirsan Horseed, oo asagana hadda TV-ga qaranka aan hore uga qabtay oo hadda TV-ga qaranka keedkiisa ku jira. Intaas ayaan ka xasuustaa aniga Maxamed ahaana.
Si wanaagsan. Marka ilaa intaas Horseed aa ku jirtay heesiha wadaniga waxa uu la qaadaysa jamaca, soo ma ahayn?
Inta badan jamacaan ka qayb qaadanayay, laakiin wax keli ah laba xabaa ka jira, saddex xabaa ka jira. Midna wadanka looga hadlayay dhammaantood, midna ciidanka looga hadlayay.
Si wanaagsan.
Midna hadda kii u dambeeyo Luuliyana hadda Soomaali weyn oo idilan la wada hadlayay.
Waa gartay. Toddobaadkan waxaa xusuusin mudan, daawadayaal, in heesihii wadaniga uu Maxamed inta badan ku luuqeynaya aysan barnaamijka noogu jirin oo inta badan ay tahay jecel, soo ma?
Aada iyo aad.
Aad iyo aad. Waa lisrifi dhibtiisa aan shaqaan soo qabtay, heeska labaad ee barnaamijka.
Aada iyo aad, dhibtiisa caashaqa.
Ereyadii laxanka iskale?
Laxanka waxaa sameeyey horta hore Cabdiheelo, eryadana waxaa iskale Maxamed Jabuuti oo ka tirsan kooxda ka tirsan Oncod. Muusigana Subxaaya iyo tumay Ustaad Subxaayo.
Asluubta. Waa gartay.
Waa kaas.
Laxankii ereyada baasa iskale, abwaanka iskale?
Maya, eryada waxaa iskale Maxamed Jabuuti, laxankana waxaa iskale Cabdiheelo.
Cabdi Heelo, si wanaagsan.
Muusigana Subxaayo.
Aad iyo aad. Muusigana, codkana waa adiga.
Codkana waa aniga.
Ka bogasho wacan iyo dhegeysi wacan.
Dhibtiisa caashaqa aniga dhadhamiyo, dhararaan la liito, la dhuubtay awgii, dhararaan la liito, la dhuubtay awgii. Dhibtiisa caashaqa aniga dhadhamiyo, dhararahan la liito, la dhuubtay awgii, dhararahan la liito, la dhuubtay awgii. Qiimantaan jeclaayey intaad boogta dhaylayd igu soo dhowaan leyd, sawdigan sawdigan idhinac maraya, sawdigan sawdigan idhinac maraya. Qiimantaan jeclaaye intaad boogta dhaylayd igu soo dhowaan leyd, sawdigan sawdigan idhinac maraya, sawdigan sawdigan idhinac maraya. Qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, dhakhtarkiisa aad tahay cilaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii? Cilaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii? Qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, dhakhtarkiisa aad tahay cilaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii? Cilaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii? Dhaxalkiisa caashaqa labadii isu dhaarto, sama isku dhiiba dhaydiisa maale, sama isku dhiiba dhaydiisa maale. Dhaxalkiisa caashaqa labadii isu dhaarto, sama isku dhiiba dhaydiisa maale, sama isku dhiiba dhaydiisa maale. Gacaaloy dhigaagaba adaanka dhex darto, rabban kuu jeclaayo, ruxba tahay, ruxba tahay igu dhex noole, Ruxba tahay, ruxba tahay igu dhex noole. Gacaaloy dhigaagaba adanka dhex darto labanku jeclahay oo ruxba tahay, ruxba tahay igu dhex noole. Ruxba tahay, ruxba tahay igu dhex noole. Qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, dhakhtarkiisa aad tahay cidlaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii? Cidlaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii? Qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, qalbi aad ku dheer tahay kugu dhaarta adigoo, dhakhtarkiisa aad tahay cidlaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii? Cidlaad uga dhaqaaqdo, maxaa helay dhankaagii?
Kiisa aad tahay cidlaa uga dhaqaaqdo, maxaa hela dhankaaga?
Aad iyo Maxaa helay dhankaagii?
Waa tahay, heeskii labaad ee barnaamijka ayuu ahaa. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, inagoo qaybihii dhexe isla soo gaarnay. Waxaa jira, Maxamed, gabdho badan oo heese la qaaday.
Si fiican.
Imise ayay yihiin ilaa iyo imise gabdhood?
Wallaahi waxaa ila qaaday heeso saddex gabdhood.
Hay, yee kala haay?
Saddexdaas gabdhood waa Ayaan Wadani,
Deeqa Qalbi Ruuxa.
Deeqa Qalbi Ruuxa.
Si wanaagsan.
Iyo Canab Cawo.
Canab Cawo, aad iyo aad.
Fiican.
Marka heesaha talantaaliga la dhaho iyo marka heesaha keli loo qaadayo, ee kolley hadba waxaa keenta marxaladii markaas lala taagaya.
Si fiican.
Laakiin adi ahaan tee xiiseysaa? Ma inaa hees keli qaadid oo heesta keli kuugu baxdo, mase in lamaane kuugu baxdo?
Wallaahi Heesaha lamaanaha ah ayaa kuwaasaa aad iyo aad micnaha u qiimo badan.
Heesaha lamaanaha loo qaado.
Because heeska lamaanaha ah wuxuu ka sheekeynaa ama dhacdo dhacday laba qofood dhex martay, horumar laba qofood ay gaareen. Ma fahanti? Adi mar walba waa guubaabo heesaha ii sheeg.
Wax la kala qaybsanayo ah.
Wax la kala qaybsanayo waaye, ama dhacay ama dhici doona ayay ku saabsan yihiin heesaha wadaniga ah.
Si wanaagsan.
Ma fahanti? Marka aad iyo aad kuwaasaan uga hela, ayagana dib hadduu Ilaahay raalli ka noqdo mar kalean soo bandhigi doonaa.
Hadduu Alla idmo.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Ayagoo muuqaal ahaana ayay soo bixi doonaan.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed, waxaa rabaa heesii horaa inta badan qaadi jirta, soo maahan?
Aad iyo aad.
Intaadan toos fankaaga u salbalaaran, fanaaniintii aad xiiseyn jirtay inaa heesahooda qaado kuway ahaayeen?
Wallaahi Cumar Nuur Cabdulle kow ka ahay. Heesaha Cumar Nuur Cabdulle, heeska Ester, heeskaas ayaan aada u jeclaa iyo heese kale, balse inta badan waxaan aalamiinta ku qaadi jiray heeskaas.
Waa gartay.
Iyo hees kale fanaan uu qaada asagana oo la yidhaahdo Cirkoo sagaal ku jiiday seemaha cadceediyo samsambiya xariida sooliyo abarla tan sugaayay weligeed saluglay ideeqday sadrigiyo halbowlaha kuwii dhiiga sidaaye sarnaa wadnaha o sarnaa wadnaha o kalgacaylka sida taha.
Waa tahay, intaas noogu jooji. Dhankii heesahageenu ku laabanayna, waxaan soo qabanayaa Jacaylku Malaba.
Si fiican.
Micnaha jacaylku malaba maxaa loola jeedaa?
Waa macnaha waa su-aal taagan. Waa su-aal taagan. Kuleta wuxuu ugu talagalay ustaadka. Waa wax uun mar walba u baahan in laga jawaabo.
Heeska jacaylku ma laba, ma lix iyo mirba, mise waa leer hawaa? Macnaha jacaylku uu ku saabsan yahay muxuu noqon karaa waaye. Marka Ulajeedkiisa haa, marka waa su-aal taagan waaye.
Asaga yaa la qeexa marka. Aad iyo aad.
Ilaa hadda laga jawaabi layahay.
Sax. Marka ereyada yaa ku sameeyey?
Wallaahi ereyada Ustaad Subxaanyo saaxiibkiis, magaciisa waa laqay, halmaan hadalku ma jiro, laakiin nin saaxiibkiis ahaay ay wada shaqay jireen ayaa bilaabay ereyga. Laakiin Ustaad Subxaanyaa dhammaystiray laxanka, asagaa saaray muusiga, asagaa tumay.
Waa adigaa codkaa ku luuqaysa.
Anigana codkan ku laray.
Aad iyo aad. Ha idinkaga dhex baxa markaane iyo Maxamed Kulane iyo heestiisii Jacaylku Malaba.
Jacaylku ma laba, ma lix iyo midba, ma leyla hawaa, ma leyla hawaa. Malaac iyo dhirba, ma lisoo dhanba, halaasanba oo halaasanba. Jacaylku ma laba, ma lix iyo midba, ma leyla hawaa, ma leyla hawaa. Malaac iyo dhirba, ma lisoo dhanba, halaasanba oo halaasanba. Mareexaan udgooniyo leyl caafimaado, laxawsiga sideena dadku dhibi ku gaaro, dibaanu horseeda. Mareexaan udgooniyo leyl caafimaado, laxawsiga sideena dadku dhibi ku gaaro, dibaanu horseeda. Malayaa nacabo dadka lagula simay, lahwiyo dhib badanba, lahwiyo dhib badanba. Malelel adduunyo laf iyo ludbaa ka galo, aan la loodi karinba, la loodi karinba. Malayaan nacabo dadka lagula simay, lahwiyo dhib badanba, lahwiyo dhib badanba. Malelel adduunyo laf iyo ludbaa ka galo, aan la loodi karinba, la loodi karinba. Mareexaan udgooniyo leyl caafimaado, laxawsiga sideena dadku dhibi ku gaaro, dibaanu horseeda.
Xabsiga sideena dadku dhibi ku gaaro dhibaanu horseeda.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta, iyadoo qaybihii dhexe barnaamijka isla soo gaarnay iyo qaybihii dambeba isku qaban doono. Maxamed, waxaa jirto markii abwaanada loo tago heesaha marna waa laga dalbadaa in qiso ahaan ay ku socotaa, marna iyagaa kuu dhiibto.
Si fiican. Sax.
Adiga ee fanaankee kugu tiriyaa markay fanaankii qisihiisa ka sheekeeyo hees looga sameeyo, mise mid qisada lala soo doonto?
Wallaahi horta hore wax qiso ku dhaca iyo waxaan qiso ku dhicin ama dhacdo dhacda aad la kulanta laga sameeya heesaha.
Si wanaagsan.
Marka inta badan hadda heeskan Ammaan oo kale oo heeska ugu horreeya ah, qiso aniga isaameysay ayuu ku sameysmay, ayaa lagu sameeyey.
Aad iyo.
Aniga saaxiibkay Baaruudka ahay Axmed
Waa taaba la barye sidoo
oo meel ka wada shaqeynayna ayaa isagana barnaamijuu iisoo bandhigtay, anna barnaamijaan u bandhigay. Maadaama uu barnaamij iisoo bandhigtay asaga ah rabitaankiisa ah iyo mid aniga igu saabsanay, heeskan Ammaano isagoo ku yimid run ahaantii, anigana dhanka laxankan aan ka saaciday, maadaama aan nahay laba qof oo meel ka wada shaqeysa. Kaas ayuu ku saabsanay, anigana mid ayaa igu saabsanaa, kii aniga igu saabsanaay oon aniga aan sameeyey, asagana oo la xameeyey, isagaan u dhiibeeyey. Adiga labadii heesood laba qof oo isweydaarsataan noqonay. Isaga tiisii tii aniga aan u dhiibay uu ka seexday, laakiin wuxuu ahaa hees aniga aan gabar ku ammaanayay. Dhirirkiiyo joogiyo dhaldhalaalka quruxdee Rabbi ku dhammaystiray, dhayahaygu eegaan dharartaan isbarano barababa isku soo dhowaano, salaantuna isdhaafsana ku dhalasha dhiigo wadnahaad ku dhigan tahay, runta ma u dhowaanaa, dhabta ma isu raacnaa, beed xalaal ma dhisanaa, qaybsanaa dhib iyo dheef, ool aan dhammayno xaajada. Anaa eryada samaystay.
Waa tahay. Maraaba isku daydaba inaa
Maadaama aan aniga ii sheeg aan qof la hayay aan ahay markaas, saaxiibkayna laxanku ii saaray, balse heeska asaga waa igala habsaamay inuu qaadaa, asaga aniga qoorta u geliyey. Kan Ammaanana asagaa sameeyey eryada, asagii ku saabsanaayeen, laxankana anaa u saaray, codkana anaa ugu shubay.
Aad iyo aad.
Maadaama aniga kaalinteeda aan kasoo baxay, laakiin asaga kaalintiisa kama usa soo bixin.
Hoola kufay.
Waa xujadii koowaad oo aniga asaga aan isxujeynay ahayd. Heeska waxaa iga horreeyey oo kale hees kale oo Dooq Jacayl la yidhaha, asagana aan sameeyey oo laxan iyo erey intaba aniga aan wada sameeyey macal codka, isagana hore u baxay. Wuxuuna ku jiraa YouTube-ka. Marka magaciisa waxaa la yihahdaa Dooq Jacayl, kaasna waa samaystay, horaan u samaystay. Marka abaayo, horta wax walba waa isku day, dadaalaana loo baahan yahay inaad sameyso, maadaama aad fankii ku jirto inaad ka muuqato ama aad ka maqnaato.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Marka su-aalahaygiyaa sii wataahe, weli ma jirtaa hees daadis ah oo aad qaaday?
Hees daadisa oon qaaday wuu jiraa. Aniga anaa la igu daadinaa, balse aniga waxba kuma daadinayo. Waa heeska ay la qaadayso Deeqo Qalbi Ruxa.
Si wanaagsan. Ayadaa kugu daadinaysa markaas?
Ayadaa igu daadinaysa.
Adna waa calacalay.
Talow talow sideen ka yeela aan leeyahay. Ayadana tasho tasho ayay leedahay.
Si wanaagsan.
Marka heeskaasaa wax heesahayga, laakiin inta badan waa calaacal iyo jacayl.
Si wanaagsan.
Inta badan heesahayga.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idil, inta i taqaana, inta ila dhalatay.
Si wanaagsan.
Khaasatan waxaan aada halkan uga salaamayaa saaxiibkay Marna walaalkay ah, Ustaad Yuusuf Sheekh Muumin Subxaanyo, Ibraahim Muumin. Waxaa halkan ka salaamayaa inta ila dhalatay aniga, ilma Xasan Kulana ah, Qaali Xasan, Cali Xasan, Faadumo Xasan, Canab Xasan, dhammaan iyo hooyaday macaan, Allah ii dhaafo.
Aamiin.
Iyo inta ummadda Soomaaliyeed oo idil oo i taqaana.
Si wanaagsan.
Intaan waalid u ahay dhammaan waa salaamayaa, baay macaanto.
Maasha Allah. Gabagabada waxaan kusoo xiranaynaa heesta Qaalmo Geela.
Si fiican. Aad iyo
Ereyadii laxanka iskale?
Eryada Qaalmo Geela waxaa iskale Bashiir Quutow oo ka tirsan kooxda Horseed igala tirsan ayaa iskale. Laxanka waxaa saaray Cabdiheelo, muusigana waxaa ii tumay Ustaad Subxaayo.
Si wanaagsan. Ustaas waxaa marka heesaha dhan muusikadooda
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ninka fanka igu dhiirigeliyay inaan hore u socdo.
Aad iyo aad. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan aad kala socoteen telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho, Janaal 1 iyo Janaal 2-ba, ayaa halkan idinkaga inooga eg aan iraahday. Barnaamijkan waxaa soo saara oo idiin tabinaya anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen, waxaana dhanka kaamirada wada joogay Maam Muslimo Maxamuud, Maamare Cali Aayad Sakariye iyo sidoo kale Cismaan Abkee. Muuse Cabdi Calina wuu farsameynayaa. Maxamed Xasan Kulan iyo anigana waxaan idinkaga tegaynaa heestii Qaalmo Geela. Daawasho wacan.
Qalbigaygiyey qurashtii haweenka ay qancisay naftaydii, qancisay naftaydii. Qalbigaygiyey qurashtii haweenka ay qancisay naftaydii, qancisay naftaydii. Qorshahaygu wuxuu yahay aqal inaan ku geysto qalmageela, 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 qalmageela ka baxshe. Qorshahaygu wuxuu yahay aqal inaan ku geysto qalmageela, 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 qalmageela ka baxshe. Qadobaxay lamoodee ka quusan maaye, haddaan qabriga la idhigin isla quudan doone, isla quudan doone. Qadobaxay lamoodee ka quusan maaye, haddaan qabriga la idhigin isla quudan doone, isla quudan doone. Qalbigaygiyey midaan kugu qiyaaso ku qalanta maanarag, ku qalanta maanarag. Qalbigaygiyey midaan kugu qiyaaso ku qalanta maanarag, ku qalanta maanarag. Qadirkii ku uuma qurux kugu manaysto, qarnigan waa, qarnigan waa, qarnigan waa, qarnigan waadu sidataa. Qadirkii ku uuma qurux kugu manaysto, qarnigan waa, qarnigan waa.
Baxay lamoode ka quusan maaye, haddaan qabriga la idhigin isla quudan doone, isla quudan doone. Qadow baxay lamoode ka quusan maaye, haddaan qabriga la idhigin isla quudan doone, isla quudan doone.